Hortaala waa assignment. Assignment baa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hor yaalla. Assignmentkaas waxa weeyaan assignment cinwaankiisu yahay maayar cidin oo xeer jebin iyo dastuur jebin iyo kicin qodob kastoo maanta loo isticmaalo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii la rabo in laga hortago, maxaan ku dhahdaa, inay wax ka dhacaan, wuu hayaa cidin maanta. Darteed waa in horta tallaabo dowladeed ay horta meesha timaadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanayno garyaqaan Maxamed Saalax Warsame oo ka mid ah garyaqaanada gobolka Sanaag. Ugu horeyn, garyaqaan, kusoo dhawow Saab TV. Bal waxaad nooga warbixisaa xeerkan xeer 12 ee cashuuraha ee maalmihii u dambeeyey la hadalhayay.
Waan dhowahay walaal Cabdiraxmaan. Runtii xeerkani waa xeerarka dalkani loo dejiyey xilliyadii ugu horreysay ee Somaliland la asaasay. Xeerkan waa xeer la hoosgeeyay xeer number 23, xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada, waxaana iminka dowladdu ama qaranku yaqaanaa xeer maaliyadeed. Sidaa darteed waa xeer madmadow fara badan gelinaya, islamarkaana leh galdalooyin aada u fara badan oo aan iminka la jaan qaadi karin xilligan aynu joogno dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Xeerka sidaad ka warhayso, maalmahanba oo lasoo hadal qaaday, xildhibaanada golaha wakiilada oo xalay toole ka hadlayna iyana kelmid bay ka yidhaahdeen. Maayirka Berbera ayaa shalay toole isna si adag uga hadlay xeerkaas inaan la taataaban. Bal maxaa ku jira haddii xeerkaa ee dib loo furo la taataabto basle?
Horta awoodaha sharcigu u siinayo ayay ka mid tahay golaha baarlamaanka inay amendment iyo wax kabedel iyo kaabisba ku sameeyaan xeerarka qarankan u yaala, islamarkaana la jaan qaadsiiyaan kolba markaa marxaladaha dalkeena Somaliland uu ku sugan yahay. Maayar Cidin waan dhegeystay, waana daawaday. Runtiina anigu waxaan oran karaa Maayar Cidin si khaldan ayuu uga hadlay xeerkan, sababtoo ah Maayar Cidin wuxuu ka mid yahay degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku mideysan yihiin, islamarkaana qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay jamhuuriyad la yidhaahdo Somaliland ayuu ka mid yahay. Marka xeerkan waa xeer runtii u sadburinaya magaalooyinka customska runtii leh 10% buu siinayaa. 90%-na xeerkani wuxuu dowladda dhexe laba u kala qaybinaya. Mar wuxuu leeyahay dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, marna dowladihii hoose laftoodu laba u kala qaadaya. Wuxuu leeyahay dowladda hoose ee kastamada leh iyo kuwa aan lahayn. Sidaa darteed xeerkani waa xeer u baahan in si fiiro gaara loo galo oo si dhiibliya loo galo oo loo hagaajiyo. Meelaha uu xeerkani midmadu ka leeyahay waxaa ka mid ah dalkeena waxay og tahay inuu leeyihiin meelo wax uga soo degaan. Cidin isagu wuxuu difaacanayaa oo uu leeyahay waa annaga lama taaban karo, uu leeyahay xeerkan sabursi buu siinayaa degmooyinka 10% kastamada ah. Waxaan tusaale shacabku si ay u fahmaan, anigoo ka saaraya dhinacyada qodobada iyo waxaa si qof walba oo muwaadin u fahmi karo aan u gudbinayaa tusaale yar oo kooban. Laba saddex tusaale aan soo qaadanaynaa. Tusaalaha koowaad, bariiska ka soo dega Berbera waxaa lagu cunaa ilaa meesha ugu dambeysa ee Somaliland. Ninka keena bariiska isaga cashuurta ku waajibtay, gaariga, kirada, xamaalka, basqaadka, waxaba isagu waxa bixinaysa halka ugu dambeysa ee lagu cunay. Saa darteed qarankan Somaliland meel la oran karaa custom gaaraa la siinaya 10% maaha, waa cashuur dalka oo dhan kasoo wada xorootay. Customka labaad isaguna tusaalaha kusoo qaadanayna waa customka dhinaca dhulka ee isagu qaadka inooga yimaada. Qaadka oo kale wuxuu kasoo galaa customka Kalabaydh ee Gabiley, halkaasaa lagu cashuuraa. For example, Ceergaabaa lagu cunay, ninkii qaadlaha cashuurtii iyo wixiiba halkaasaa lagaga soo reebay, qashinkii iyo wixii iyo cashuurtii Ceergaaba lahayd iyo intii lagu cunayba waxaa qaadanaysa Gabiley. Saa darteed marka 10% kan waxaa wada leh dhammaan gobolada dalka oo dhan ayaa wada leh.
Laakiin maayirka iyo dadka kale ee ay kastamadooda soo maraanba waxay ku doodayaan annagayna soo mareen oo dhib iyo dheefba waa ku qabaynaa. Waxaad leedahay adigu waa khalad in meesha uu soo maray loo xisaabiyo dakhliga kasoo hoyday ayaad adigu aaminsanta?
Hayo, wadankeenu inagu waxaan nahay wadan, maxaan ku dhahdaye, wada leh. Sida dastuurku sheegaya boqolkiiba qodobkiisa 112 xubintiisa saddexaad, degmooyinku ma kala kori karaan, waa inay ahaadaan u sinaadaan xuquuqaadkooda dhammaystiran. Marka Anigu markaan bariiska cunayo, aan Ceergaabo ku cunayo, waxaan ahay cashuur bixiye. 10%-kana waan la leeyahay Berbera. Markaan qaadku kasoo gelayo kastamkana waxaan ahay cashuur bixiye, waayo halkana ugu dambeyn lagu bahalkeena. Marka saamigaas way wada siman yihiin. Mid labaadna waan tibaaxayaa oo uu maayarku uu ka dhawaajiyey oo uu leeyahay degmooyinka qaar oo xoolaha oo kale iyo waxa xoolaha gobolada Somaliland oo dhan ayay ka yimaadaan. Xoolaha gobolada Somaliland ka yimaada waxaa inoo raaca oo waddankeenu uu kula macaamila adduunyada waa beeyada. Labadaasoo dhoofino, labadaba waxay ahayd in degmo kasta neefka xoolaha ka imanaya isagoo cashuuran oo khidmadiisii lagu reebay Ceergaabo, Saylac, Laascaanood, khidmadiisii cashuurtiisii lagu reebay meel kastoo waddanka loo la yidhaahdo halkaasi ka dhoofayaan inay ka dhoofaan. Lama diidana inuu xaqal xashiishkiisa qaato oo uu qaato oo xeerkiisa lambar 23 siinayo, laakiin waxaa la doonayaa in loo sinaado cashuurta qarankan waajibinaya iyo kala sarreyntan iyo sodbursigan degmooyinka qaarna hagaasinaya qaarna bararinaya in meesha ka baxdo.
Laakiin Maxamed, waqti dheer baa hawshan lagu soo jiray amaba xeerkani soo shaqaynayay. Maxaa iminka keenay in saasoo dhan looga doodo oo iminka lasoo hadal qaado?
Cabdiraxmaan, waddankeenu waa waddan yar oo urdina. Kolba waxaa la sameynayey sida uu waddanku ku dhaqaaqayo. Marka xilligaa la sameynayey faldambiyeed may gelin madaxdii inoo samaysay, inkastoo isagu Cidin uu sheegayey markaan xalay ka dareemayey xoogaa cunfi uu gelinayey isagoo meel kale. Waxaa la yidhi hal candho qabtaa meelay ku xoqoto lama waayo, isagoo meelo kale saaraya, maqaar saarayaan arkayo, mucaarad iyo meelo kale saaraya. Laakiin madaxdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne dimuqraadiyadda Somaliland iyo dastuurkan runtii ku caana maalmeed dejiyey buu ahaa. Nidaam kastoo Somaliland ku soconaysa waa la sameynaya, laakiin iminka 2022 baa la marayaa. Dadku way wada fahmeen shuruucda waddankan inay yihiin saamiga qaybsiga dhabta ah ee dalkani leeyahay. Labaa dalkan wuxuu qaybiya, Cabdiraxmaano, siyaasad ahaan waddanka waxaynu siyaasadda jishano waxbay qaybiyaan, xeerarkuna waxbay qaybiyaan. Marka maadaama dalkan uu soo doorto mudanayaal baarlamaan oo matala, shaqadooduna ay tahay inay wada dadka ay matelayaan, ay matalaada dhabta ay matelayaan, waxaa xaq loo leeyahay inay shaqadooda iyo waajibaadkooda ay gutaan, dastuurkaana siinaya. Sidaa darteed madmadow kasta xeerkan oo qura maaha, xeerar badan oo dalkeenna ayaa waxaa ku jira madmadow fara badan. Dhammaan waxay u yaalin baarlamaankan inay eegaan, dib eegis ku sameeyaan, waana wax hadda xaq ah oo waajiba xilligiisiina ah. Ciddin waxaan leenahay marka waxaan waa awooddeena qaranku leeyahay isdheeli tirta, waana shaqo baarlamaankeenu leeyahay ee maaha mid mucaaradku dabada ka riixayo.
Maruu hadlayay Mike waxa uu yidhi cid waliba custom bay leedahay, customkeeda wixii ay kasoo hoyso ha loo eego. Arrintaa aad usaad u aragta?
Horta haddii cid waliba waxeeda xaqa u qaadanayso, cidaba ma qayliseen oo gobolada Somaliland oo dhan waxay noqon lahayn gobollo isla wada jaan qaada. Waxay ogtahay, Cabdiraxmaan, oo dowladdii Soomaaliya waxyaabihii burburka ku keenay inay ahayd in wax walba Xamar iyo wax walba koonfur ay waxyaabihii ka dagaalamay bayna ka mid ahayd. Somaliland marka waxay ahayd inay khibrad ay ka qaadato. Marka waxaad moodaa inaynu isla jidkii aynu inaguna qaadnay. Sidaa darteed wadanku waa inuu saamiga awoodda power sharingka waa in loo sinaadaa, dhaqaalaha waa in loo sinaadaa, adeegyada waa in loo sinaadaa, deeqaha caalamiga ah ee Somaliland ka imanaya dibadda waa in loo sinaadaa. Waxay ogtahay JPLG maanta gobolada galbeedka qaata, innaga waxaa la odhanaya gobolada bariga waxa saaray khadka cagaaran. De Somaliland bay kamid yihiin jamhuuriyadda adeer, waa in la laalaabay ahayd Somaliland la yidhahdo adeer waxba nagala wada noqda. Haddii waana wada siinin jamhuuriyadda Somaliland baa la dhahaa tane adeer la noqda bay ahayd in la yidhaahdo. Marka qarannimada jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeedu waxa weeyaan inay degmooyinku si siman oo cadaalada ay u helaan, si simanna ay cashuurta wada bixiyaan, si simanna ay u helaan dib ugu noqoto cashuurtii. Cashuurtan, Cabdiraxmaan, inagu dalkeenu uu ku caanamaalay inta badan aynu qaadnaana waa cashuurta dadban, cashuurta loo yaqaano, cashuurtaas oo ah cashuur isu dhiibdhiiba. Marka maadaama dakhligeenuba cashuurtaa dadban uu kasoo uruurayo oo ilaa xagga u dambeysa uu kasoo uruurayo, waxay ahayd in cid waliba saamigeeda qaadato. Tusaale yar baa, Cabdiraxmaan, kugu daraya. 2015 Baarlamaankii jiray waxay soo saareen, maxaan ku dhahday, warmurtiyeed bay soo saareen, buug bay ka sameeyeen. Waxay idhaahdeen 85% cashuurta dalku Hargeysa ku baxdaa oo kale. Boqolkiiba tusaalaha halkaa waxay soo qaateen 1.4 gobolka Sanaag buu ku baxaa. Marka 85% Hargeysa ku baxayo, dalka intiisa kale oo dhan waxaad moodaa markaa in la qaatay. Ciddin way dhaafsiisan tahay. Shacabka Berberana waxaan u sheegayaa inay iyaga laftooda dan u tahay in dib loo eego xeerkan, xeer number 23 ee 12 ku hoos tegay.
Gobollada amaba degmooyinka aan qaadan 10% cashuurtaasi iyo kuwa qaata markaa isbarbar dhigto, muddada ay qaadanayeen iyo maxaa markaa farqiga u dhexeeya iminka?
Cabdiraxmaan, su-aal aad u wanaagsan walaal. De waad dareemi kartaa haddaad Berbera marto, haddaad Gabiley marto, haddaad meel kastoo 10% customska ku yaaliin, waxaad arkaysaa inay ka horumar wanaagsan yihiin gobolada aan qaadan. Sidaa darteed 10%kaasi waxa weeyaan dulmi ay isku sameeyeen degmooyinka laftooda. Sidaa darteed cashuurta 10% waxay ka dhaxaysaa qaranka degmooyinka kulli uu koobsado ee Somaliland oo dhan, waana bararin u gaara degmooyinkaas, waana waxaan ku dhahdaa xaqdarro, maxaan ku dhahdaa, ay qaadanayaan. Sidaa darteed waxa weeyaan way kala horumareen, way kala adeeg duwan yihiin, way kala dowlad adag yihiin. Nidaamka dowladeed ee ka jira wuxuu yahay nidaam ilaa bilow ilaa dhammaad xidhiidhsan. Marka walaal, waxa weeyaan waxyaabaha u baahan in dib loo eego kana qura degmooyinka qura maahee, in xeerka laftiisa oo dhan amendment lagu sameeyo, isla markaana uu la jaan qaado marxaladda aynu ku jirno ayaa muhiima.
Waxaa tahay garyaqaan inta badan arrimaha sharciga ka shaqeeya. Markuu maayirku hadlayay oo mas-uul dowladeed ahaa, waxa uu yidhi isbaarooyin baa lagu noqonaya. Arrintaasi sharcigu muxuu iyadu ka qabaa?
Cabdiraxmaan, waa su-aal aad u fiican. Horta shacabkii uu kicinayay waxaan leeyahay waxaad wax ku tihiin calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waddankan waxaa la dhahaa waddan yar oo adduunka ka doonaya ictiraaf ka doonaya, waa waddan yar ay maxabad beedaynu yabyabno weeye. Ciddin runtii waxaa laga yaabaa kelmadda isbaaro inaanay dadkiisa hadda Somaliland ku kacaanay aanayba garanaynba isbaaro waxay tahayba, oo iminka ay iyagu Google ka gelayaan leeyihiin isbaaradu waa maxay, waayo waa dhalinyaro ku kacaantay nabadgelyo, horumar iyo maxaan ku rahday waddan nabad ah. Marka Ciddin faldambiyeed buu ku jiraa sharci, qodobo sharci, qodobo dastuur jabin buu sameeyey, maxaan ku dhahdaa, sharci jabin, sharcigii buu jabiyey. Haddii qof miskiina intaa odhan lahaa, saaka wuu xidhnaan lahaa. Dowladdu waa inay maayarkaa kama weyna, maxaan ku dhahdaa, shacabka maalin walba maxkamadaha ka hor muuqanaya. Madaxweynuhuna markii uu waddanka qabsaday wuxuu sheegay in sharciga madaxda iyo muujahooda ay u sameeyihiin. Maanta waxaa hortaalla waa assignment. Assignment baa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hor yaalla. Assignmentkaas waxa weeyaan assignment cinwaankiisu yahay maayar Cidin, oo xeer jebin iyo dastuur jebin iyo kicin, qodob kastoo maanta loo isticmaalo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii la rabo in laga hortago, maxaan ku dhahdaa, inay wax ka dhacaan, wuu hayaa Cidin maanta. Garyaqaanada dalkoo dhanna way ogyihiin, dowladduna way ogtahay, sharciguna way ogyihiin. Sidaa darteed waa in horta tallaabo dowladeed ay horta meesha timaadaa. Golaha deegaanka laftiisu oo iminka awooddii aad moodo inay ka xiran tahayna, in awooddoodii loo furo sida waajibaadkooda u gutaanna waa inay meesha timaadaa.
Waajibaadkooda maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa golaha deegaanka waad ogtihiin wasaaradda arrimaha 2 sana hadda wasaaradda weliba sharci darro aanu aqaan, sharci yaqaanada lamidkaana ay u yaqaaniin in la farageliyo golayaasha deegaanka iyagoo awood u leh inay ismaamulaan, isdoortaan, tallaabo iska qaadaan. Waxaan leeyahay aan ugala jeedaa waa in iyaga loo madax banaanaysiya shaqadooda, waayo haddii maanta aanay wasaaradda arrimaha guduhu aanay hawshan faragelin, saaka waxaynu arki lahayn iyagoo, maxaan ku dhahdaye, anshax marin lagu sameynayo cidda golihii deegaanka ee lamidka ay anshax marin ku sameynayaan. Marka waxaan leenahay Ciddin intii berito horta anigu wax allaale wixii isbaaro iyo kicin iyo buuq iyo qaylo waxaan u sibir saarayaa Cabdishakuur Cidin, ama waxa laga qabto ama yaan laga qaban. Haddii waddankan la wada ilaashanayo ee Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdana la rabo inuu geedi socodkiisu sii jirana, hadallada noocaas ee dadka kala dilaya, naxliga leh ee dadka isu gelinaya, maxaan ku dhahdaye, xumaanta, mas-uul kastoo ku hadla Iyo qof kastoo ku hadla iyo madax dhexmeed kastoo ku hadla iyo qof kastoo ku hadla sharciga in la hortaagaba ayaa muhiima. Waayo dowlad bay noqon lahayd markaa sharcigu shaqeeyo. Haddii kale waxay noqonaysaa miskiin baa leh miska la fuulo.
Maxay noqonaysaa kelmadaada u dambaysa, garyaqaan?
Walaal, waxaan leeyahay reer Berbera oo inta badan uu Cidin uu runtii lahaa hala kacay dhalinyarada aqoon-yahankay, waxaan leeyahay waxaad tihiin aqoon-yahan sideedoo kale, waxaad leedihiin qareemo, waxaad leedihiin aqoon-yahano naga wan wanaagsan hadday doonaan. Waxaan leeyahay xeerka laftiisa amendment ku sameeya. Waddankan aynu wada leenahay, Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, waxaa laga yaaba in idinka waxay idinka maqan yihiin oo xuquuqihiina maqan yihiin. Taageera in, maxaan ku dhahdaayey, baarlamaanku ay kolba xeerkii waddankeena ina lagu dhaqayo, waayo wax inaga ina lagu dhaqayo oo berito lagugu xirayo oo xabsi aad ku gelayso oo xuquuqdaada aad ku helayso, shaqada baarlamaanku ay xeerarka ay sameynayaan. Marka waxaan leeyahay nacfi iyo naxli iyo xumaan iyo isu jawaab horta yaan dhagihiina lagu barjayn, taasaan leeyahay. Talabaad waxaan leeyahay dowladdu aad baan horta aan uga tacsiyanaya inaan hadallada noocaasa mas-uul ka maqlo qaran, weliba kuwii anigu aan islahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mayrada way ka dalaci karaan oo waxay noqon doonaan rag berito wadanka meelo kale masabyo waaweyn u qabta, inay hadaladooda noocaa noqdaanna waan ka tacsiyanayaa. Waxaanan kurtu misaan ku moodaya mise saad noqotay mise saan loo noqon doonin. Waxaan leenahay dowladdu tallaabo ha qaado, tallaabo sharci weliba ha qaado. Haddii kale berito waxaa la arki doonaa jabhado meel kasta, sidaa Cidin uu ku dhawaaqay, meel kasta qarankan ka kaca. Maxaan ku dhahaa, qarankeena yare curdanka abaadka aynu yabyabanay maanta cadowga faraha badan leh ee maanta isu wada damqaday. Ogtiina maanta suuqa Waahin baa gubtay, qof kastoo Somaliland uu ka qayb qaadanaya. Waxayna jismiga Soomaalidii kale maanta naga qayb qaadanaysa oo leh waxaa dhacday aafo. Marka iska badaa inagu Somaliland wax la yidhaahdo oo qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku cad wada yeelanay oo Soomaaliya intayni kale ka go'nay, oo weliba dastuurku leeyahay cid kastoo kasoo horjeesata geedi socodka iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa faldambiyeed, tallaabana waa laga qaadaya, waana cidin laga qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad umahadsantahay. Kaasina waxa uu ahaa garyaqaan Maxamed Saalax Warsame oo halkan ugu warramayay Saab TV.